Kuwaana jareer waa arka guryaal kale ka shaqeeyaan. Taasna waxa waaye danta iyo duruufta, yani cid walbana say doontay micnaha u kala dhigtaa.
Caqabadaha ugu weyn oo aragtay guurka hebsooc maxaa ka mid ah? Hal iyo laba xusuus.
Aniga heebsooco caqabadaha ugu weyn horta tii Axmed Dool waa aragtay, taas horta lagaama sheekeynayo, social media ku aragtay. Markii taas arkay, gabdhayaal badan oo Murusade waxaa arkay inay ila soo xiriiray, ani nin jareera i qabadhayo oo kuwa Hurmuud u shaqeeyaa iyo kuwa, laakiin jareerta waa laandheerayaasha waay ah, kuwa dhaqaalaha heystaa iyo kuwa dibadaha jiraa Maraykanka iyo kuwa badanaa arkay oo xitaa oo lasoo sheekeystay, lasoo wada kulmay oo niman jareer qaba aan arkay. Caqabadooyin oo badan oo hadda guurka oo maanta oo dalkan haysto jareer, horto sidii hore hadda wuu dhaamaa. Ani baaq badanaan jeediyey oo jareer weyn u jeediyey: gabar dhib badan cidaheeda haddaa guursan, guriga qor ha idin yeelan dhahay, wax kale ha sameynan dhahay, wax xal kale ma lahanan dhahay. Culum wadanka waa jirtaa, culumaan leenahay, siyaasiyiinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, macalimiinaan leenahay, intaasoo dhan indhaha maka fiirsano. Gabadhan wadadii xalaasha saxdaa u martay, reerkoodaa kusoo siiyeen, waa lagu qashqashaaday, guriga qori ha kuu yaalo, wax kale ma jiro. Xaalka wadanka qof alaal fartoo xariiqaayo rasaasoo ku xariiqaa. Wadankeena Soomaaliya wax walba haddaad
Okay, marka guur ay noqoto, yaa fiican labada dhinac oo?
Anagaa fiican, dhaqan ahaan anagaa ka fiican. Anaga gabadha markaa guursaneyno oo jareerweynaha markaa guursaneyno, waxaa jirta boorsageen waxa la jirto. Gabadha markii koo horta waa lasoo doonaha, doonashada 2000, 3000, 5000 si markaa doonasho waxa waaye gabadhaanaa maanta kaa soo rabaaday, gabadhaanaa rabaa, akhyaarta meesha fadhisa laba laba boqol, saddex saddex boqol in la siiyo oo reerka gabadhooda iyo wiilka gabadhooda lacagtii markaa in maalintaas $1000 lasoo sarifo oo inta gogosh lagu wada fadhiyo labada qeybiyo. Kadib waxaa la lahaa heblaayaa rabaa, heblaaye aa rabaa. Markii la siiyo waxaa la dhahaa ninka waxaa lagaa rabaa boorso geena lagaa rabaa. Hal boors waxaa ku jira dhar, hal boorsan waxaa ku jira shoobin iyo telefoono iyo carfiso, waxyaabahaasaa ku jiro. Kadib boorsada markoo keeno, boorsada intoo keenin tiimau soo kireysanaa oo hiddi iyo dhaqanka soo bandhigo. Boorsadaasaan keenay, boorsadaan keenay oo waxyaabaha ku ah. Markii boorsada keenaan waxaa loo diraa haddana gabadha maalkeeda, maalki yani meherkii iyo wixii markaa ku heshin gabadha, maalka hantida loogu talgalay. Maalina imaanaa gabadhii haddana hantida ka keenayaan. Hantida markay ka keenaan kadib waa lagu nikaaxaa, arooska dhacaa. Shaqa adag waay, sooma?
Borsaas dheer waaye.
Borses aad iyo aad u dheer waaye. Borseskaas
Borsaskaasaa dhib badan soo maahan kan kale?
Gabar ha ahaato ama garoob ha ahaato, borseskaasaa ninka soo maraa. Anaga dhaqan waaye, gabar haddeed guursaneen borseskaasaa loo maraa.
So guurku waa adkaysay soo maaha?
Garoob waa adag maya, dhaqankii waaye. Laakiin markaa fiirisid financial, dhaqaal ahaan markaa fiirisid, yani anagaa badan, aadaa u badanaa. Fiiriyaa faraantii, dahabkii, wixii waa ku jiraa.
Laakiin mana idinka muuqato.
Mana muuqato, maloo dareemayo, mala dareemayo oo yacni hotel waa lagu dhigaa. Beryahan hadda hotelaa soo galay. Dad waxaa soo baxeen oo yacni guurka markii oo la guursanayo gabadha la keenaayo, hotel la-aan maba looma dhigabo, shuruud waaye. Xeerarkiyaa lagu daray. Dadkii oo hidaha iyo dhaqanka ciyaarayaan, tiimka oo boorsada keenaya waxay dhahayaan gabadha waa in guurkeeda hotel loogu dhigaa, hoteelada.
So iyadoo boorsageen la dhiibay oo dahab la dhiibay oo lacag kalena oo gool loo sii dhiibay, hotel loogu sii daray.
oo magaalada Muqdisho Hotel loo sii daraa. Hoteelka markii lasoo galbay, inta todobada lagu jiro, waxaa jirta saddex bambax ah waxa la dhahaa jira. Saddex bambax waxaa waaye gabadha kow, laba, maalin saddexaadaa la gaaray. Maalin saddexaad waxaa jira neef area loo qalaa, mar dhowaa lagu soo daray. Neef area loo qalaa, gabadhiyaa la quraamiya, qur'aanaa la saaraa, waa loo duceynaa. Haddana todobadii waay. Marka dadka marka oo fardheerta marka iyaga saddex bambo, yani saddex bambax Micnaha go kow, laba, maalin saddexaad ee gabadha ku jirtaa qur'aanaa la saaraa, qur'aanaa la saaraa, dan way ku laabanayay todobaday soo mar dhoway kusoo kordhay taas, dad badanaa laga qaaday aa ogaay. Allah waxaa ogaa gabadha yacni markii la guurinaayo oo guriga markay gasho, waxaa jiro maamooyinka anaga ixtiraam waxaa leenahay maamooyinka. Maamo waxaa jirto oo laga duceysto oo maamo oo aad iyo aad u wanaagsan, maamooyinka aa gabadha lugaha ka dhaqaysaa, waa u duceynaya, lugaha baaldi loo gelinaa, waxaa leeyahay yacni owlaad baari Allah ku siiyo.
Maamo ugu daaweyn.
Waalidiinta, maamada ugu da'weyn waalidiinta dhexdooda. Haddii anigu tusaale aan guursadaa, aniga hooyaday ayeeyaday oo kale ugu weyn ayeeyaa imaanayso, ayeeyaa leeyahay gabadhaada u duceey. Gabadha markay u duceyso, Gabadhaa lugaha loo dhaqaa, lugaha loo dhaqaa.
Goorta loo dhaqaa?
Markii loo dhaqo waa loo duceynaa caadi, ducaada Ilaah.
Lugaha dhaqaa maxay ka macno tahay marka?
Micnaha doco waayo.
Si kale isku duceeyo ma waaye?
Ya.
Si kale isku duceeyo.
Waxa waaye ayeeyadaaseeti ah hooyadeedaa lugaha usoo dhaqa jirtay. Ana maanta gabadheeda lugaha kuusoo dhaqayee, awlaadaada adna lugaha kuusoo dhaqaan. Micnaha waxa waaye kala dambeyn waaye, kala dambeyn waaye. Meherka labada dhinac waxaa qaalisan fardheertaa qaalisan. Anaga meherkeena waxaa u badan waxaa aragtaa 5,000, 2,000, 3,000 aa aragtaa, soo ma? Meherka fardheert 50,000, 40,000, 30,000 waaye. 100 garaam dahab eh waa waxyaabaha oo guurku aad iyo aad loo cusleeyey waaye, ma fahanti? Marka anaga waddada marnaa dheer, dhaqaalihin wuu yar yahay. Fardheerta waddadoodaa yar, dhaqaalahoodana waa badan yahay. Waa mucjisooyinka marka Lagu kala duwan yahay waay.
Meesha lagu kala duwan.
Gabadhan fardheerta waa aniga dhowr jeer guurar fardheer waa ka qayb qaatay, aan galay, lagu casuumay, waa doonahe. Markaa doonatid, yacni doonashadii markaaseti 200, 300 oo doolar.
Okay, dhibka jira waxaa waa leeyahay.
Hoteela isla markii qofkaas loo guurkooda loo dhigaa.
Marka dhibka jira waxaa leeyahay da' yar is guursataan oo guurka maaragta xilli fudud, si fudud oo maaragta qofka guurka bilowdaan, si fudud laga yaaba inay dadkii kula tagaan iyagoo da' yar oo caqliyeysan, guurka qofka maskaxdiisa iyo jirkiisa jirhaan us diyaar u hayn uu galaa, laga yaaba marka furiinkan inuu qaabka noocaas ugu yimaado. Ma aaminsantahay taas?
Horta anaga markaa oo jareer weyne anaga aan nahay aadaa u nasiib badan nahay. Media hadda waxaa ku aragtay TikToka, Facebooka, waxyaabaha ku aragtay fardheerta waaye. Hebelaha lasoo furay, hebelaa soo furay, maxaa Daahir Cali Sow muxuu mar walba wadaa? Ya buuqi kheylada iyo ra-iisul wasaarihii qarankaa la hadlay, wuxuu yidhi: "Daahiro, waxaan jooji, waxaan buuqa media ku wadi jooji, walaalow gacalow jooji, tartiibtaada qabso, waxaa qabso." Waa waxaa ani ra-iisul wasaarihii ku taageeray Rooble oo ku taageeray ka mid tahay commentii xitaa aa u qoro Rooble, Rooble, Rooble dhahay: "Daahiro, waxaa media ku wadid adeer macaan jooji, socialka buuq waxaa ku wadi jooji, hablahan waxaan daa." Waa war rag rag dhalay oo ku hadlay waayo. Waxaa rabaa marka inuu joojiyo maalin baq iyo buruq meelaha inuu ka wado ceeb waayo. Maya, buuqan iyo iblaahi xiis iyo xiis iyo waa ujeeda ani waa fiirsaa matixraa. Waagii hore siyaasadiisan ku taxnaayay, waa taageer jir, laakiin waxaan naagaan iyo balaada markoo galay waa tufi ani, sababtoo tahay ra-iisul wasaarihii qarankiisa aa la hadlay, waa nin oo laandheere sacad waay, aa la hadlay si boqornimo, libaaxnimo, dadnimo la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dairo, waxaan jooji." Inuu joojiyi waay, inuu wadwadaba ma ahaynin. Ani maanta haddii iska daa as iska daayay, maanta qof kale haddii la hadlaya siidoo mi ahaa waxaan oo magaalada aa ku wadido hablahan la daba soconaa, waxaan jooji inaa waxooga hoos u dhigwaamo. Ra-iisul wasaare oo wadankan ku soo noqday oo ra-iisul wasaare qaran soo noqday aa la hadlay, inuu sharfo waay moo oo cizeeyo wixii haddoo wadwada ka waran, waxaas ma fiicno. Marka tii Daahir aan ku keenaya waxay tahay wax media isfuro jareer ma ahaanbo, jileec le waay. Waa aragtay Cawaale wuxuu furaayo, wixii kan furaayo, wixii maxaa la dhahaa Ilka Cas, Shiine, balaaha, gabababa, CK, waa aragtay moo. Laakiin fanaaniinta jareer soo tiri ya wax isfurfuraayo ma arkaysid. Xitaa dhaqanka soo tiri hal maslaxa waa umaleeya, Catoosha umaleeya iyo Fartuun Balbalaarka, labadaasa umaleeya, laakiin inta kale anaga mini iyaga waa wallaahi miidiyaha wax qaska ku wado fardheerta waay oo hablahooda qaaban soo bandhig. Ilaahan kugu dhaarti, habeenkii liida tag, hal gabar jareer oo tin qaaban, hal gabaroo jareer oo liida joogto ama hal gabaroo jareer hoteelada magaalada Muqdisho aad joogtid isoo wac.
Gabadhaasiid ma aragta, magteeda anaa bixiyaa. Ma jirto, mana arkaysid, maba ma arkaysid gabar jareer habeen 6 sac, habeen 7 sac oo hotel joogto oo yacni oo shiishid cabays. Wallaahi haddaa aragtid aan isoo wac, sidoo gabar jareer ayaa magteeda anaa bixinaa, cun ya ma wax u badan fardheer waaye. Waxa hoteeladan oo habeenkii 7 sac, 8 sac magaaladan wareego, iyagoo daraagis isticmaalayaan, iyagoo wax walba khasaaran, jareer ma u badno. Gabdhaheena sharafay leeyihiin. Ilaahaa cizeeyey, ilaahaa karaameeyey, ilaahaa kor ka dhigay, ilaahaa micnaa maxay ahaydoo qiimeeyey. Gabdhaha kalena sharafay leeyihin, laakiin waalidiinta gabdhaha kale xitaa sharafay leeyihiin, laakiin waalidiinta qaarkood wacyiga yacni inay badiyaan. Ninaa TV soo istaagay, media soo istaagay, social media soo istaagay, hebel wax mataro waay leedahay, ceeb waay ya, ceeb waay. Waalidka gabadhaas dhalay waxaas uu fiirsanaa, lacagay Xamar ugu soo diraayaan, habarta juuq malaan shibay leedahay, maskiin waa habarta, waalid waaye, wax meesato, waxaase iska qaaday, gabadheed mula hadla karto. Marka wacyigaas oo kale, waddadaas wanaaga badan leh oo kale, in miidiyaha maxay aheedoo lagu soo daro waxyaabaha wanaag lagu kordhiyo. Laakiin Caashaa furi, Leylaa furti, Fartuunaa furti, hebelowaa furti, waxaas wax jiri maaha. Wax oo dadka bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh hala keeno, waxaasaana faa'iide leh. Nin weynaa TV soo istaagaa, heblaaye saan waaye, heblaaye saan waay, waa nin weyn, oday aniga dhali karo oo TV soo, hebel intay ka baxday, hebel waxeeda saanow ahaa. Waxaas ceeb waaye, wax fiicanna ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dal iyo dibid joogaan, haddaad fariinta idin diraa waxay tahay, horta guurka xalaal waaye, Ilaahaa xalaal ka dhigay, laakiin cooradaada inaad banaanka keentid xaaraam waaye. Tintaada inaad banaanka keentid, xabadkaada inaad feefeedatid, in miidiyahaas views aad raadinaysa, waxaa ka wanaagsan viewska Ilaahay ka helaysaa ka wanaagsan, oo adiga rasaqda Ilaahay ka helaysaa ka wanaagsan. Anaa maalin dhexdaas wiil oo saaxiibkeyga ah iyo ani waxaa isku degneen hal guri. Markaas saaxiibkeyga mar walba waxaan dhahaa, Ilaahaa rasaqda bixiyaan dhahaa, yacni ha ciishoowinaan dhahaa. Asigoo shaqada laga soo buriyey iyo anigoo shaqada aan haynin oo gurigii kiri nagal rabo isku soo aadna. Marka shaqa mayn, asiga shaqa mayn, shaqadiyaa laga soo raacdeeyey, anigana shaqa ma hayn gurigii. Marka waa kiraa iskul jiro, waa iskul bixineen. Habeenkiiyaa marka waxaa dhacday, subaxii maanan quraacnin, maanan qadeynin, xitaa ma casheynin labadeen saaxiib lilaana. Markaasaa waxaan dhahay, saaxiibkeeyow, waxaan horta adduunyo waaye, number one xeraga Ilaahay habaa jirinan dhahay, xeraga Ilaahay aan ku dadaalin. Habeenkii marka waa seexani ana. Habeenkii marka markii cabaar aan jiifto, waa soo kaca, waa wardiyaa. Anoo wardinaya wardinayay, asoo go gab isku siiyey, waxaa arkaa dooliyo lugihiis saas ula leh. Dooligiiyaa marka waxaa wado lacag $300 iyo dahabuu wadaa, katiin dooli. Waxaan leeyahay, waxaan birqaama furdug oo dhaa. Dooligii waa baxay, waa waayay. Lugtiisaan saan kor u qaaday, waxaan arkay lacagtii meel kama jeexna, lacagti iyo dahabkii haa aan arkay. Markaas waxaan dhahay, Axmedow, kacan dhahay, kacan dhahay. Waa kiciyey. Niyow, dooliya inta ka soo galeen dhaha gurigii, lacagtaanoona keenaye, dahabkaanoona keenaye, walaalow gaclow, see yeelnaan dhahay. Haween meeqay maraysaa? 8 sac bar haweenin waaye, maba maseexanin habeenkaas. Waxaan dhahay, horto kiiraday waatanan dhahay, korontadii waatan, lacag adiga waxaan ku joogi karnaa dhahnay 2 sano waxeed waa haysanaa.
Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic, qalab dhismo oo dhammaystiran oo ay bulshadeennu la dhaceen tayadiisa. Dhabtii halka lagugu dhammaystiray waa Ceramic Building Material. Agab kala dhiman iyo mid dhaawac midna dhayhan maysid ee kaalayo dharaartanba soo beegso dhanka iyo Ceramic. Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic.